Dowladda yar ee Qatar ayaa u muuqata in ay si toos ah shirqoola ugu dhigtay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda oo wafdi muhiim ah oo uu hogaaminayo madaxweynuhu ay ka gaareen waddanka Qatar. Halkaas waxaa gebi ahaanba isaga dhoofay waddankaasi boqorka guuda ee waddanka Qatar, iyadoo halkaas lagu soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo muujinaysa inuu jiro shirqool gaar ah oo kooxda Soomaaliya ay kala shaqaynayso dowladda yar ee Qatar oo iyadu si weyn u taageerta. Si weyn ayaa isha loogu hayay tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayso dowladda Somaliland iyo sidoo kale safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ka dhigaysa in si weyn dhinacyadu ay u qaadanayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana xaaladani ay ka dhigaysay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan meelmarinta qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kooxda Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixinayaan, sidoo kalena ay kaga bedelanayso qorshayaal heshiis oo istaraatiijiya. Dowladda yar ee Qatar ayaana ilaa iyo hadda wadda qorshayaasha halista ah ee ay ku talagashay in Somaliland ay ku dhibaatayso. Waxaase dad badan isweydiinayaan arrimahan maxaa uga qorshaysan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabaha la yaab kale ee sida tooska ah u dul hoganaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa ka mid ah in markii madaxweynuhu uu ka degay dhankaas iyo waddanka Qatar ay muuqatay in si toosa uu hogaamiyaha waddanka Qatar si gaar ah boqorku uga duulay halkaasi. Sidoo kale waxaa la yaab lahayd in uu qaabilay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, halkaas oo la diiday in calanka Somaliland la geeyo goobta ay madaxdu ku kulmayaan, islamarkaana laga soo saarayo sawirada iyo sidoo kale wadahadallada dhinacyada. Waxaana keliya halkaas yaalay sawirka waddanka Qatar, taas oo muujinaysay in Qatar weli aysan diyaar u ahayn in si toos ah ay ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, maadaama ay aad isugu dhow yihiin dowladda Xamar ee Soomaaliya. Sidoo kale marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda Qatar, waxa ay u muuqataa in ay jiri karaan isbedbeddello kala duwan oo si dhab ah u saameynaya iyo sidoo kale tallaabooyin ay dhinacyadu ugu baahnaayeen inay ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu arrimahaas ay diiradda saari lahaayeen. Kooxdan dowladda yar ee Qatar kuma aysan ekayn oo keliya in calanka Somaliland meesha laga saaro, balse waxa ay ku dareen war-saxaafadeed toos ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Waxaana si toos ah war-saxaafadeedkan oo af Carabi lagu qoray lagu sheegay in ay weli aaminsan yihiin, sidoo kalena ay taageerayaan wadajirka iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha dadka Soomaaliyeed. Dowladda yar ee Qatar waxay sheegtay in midnimada Soomaaliya ay mar walba taageersan tahay oo weliba ay aaminsan tahay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Arrintan waxaa lagu tilmaamay wejigabax dhanka diblomaasiyadda ah iyo sidoo kale qorshaha xukuumadda oo aan caddayn, islamarkaana aan la ogeyn waxa rasmiga ah ee dowladdu ay u socoto iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayso. Xaaladdan ayaana muujisay inay jiri karaan isbedbedello waaweyn oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn ugu xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Mar kale waxa uu u muuqdaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu u baahan yahay in dib uu u eego safaradiisa iyo kulamadiisa dhanka diblomaasiyadda, taas oo u muuqata maadaama uu yahay diblomaasi weyn inay jiraan kooxo iyo sidoo kale wadamo kala duwan oo danaynaya in ay gebi ahaanba si toos ah u fashiliyaan diblomaasiyaddiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa, iyaga oo u tusinaya caalamka dhibaatooyinka jira gudaha Somaliland. Haddaba dad badan ma oga maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka noocaana, sideese u fashilinayaan qorshayaasha iyo safarada noocaana go'aamada iyo sidoo kale tallaabooyinka horumarinta diblomaasiyadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas Waxa ay u muuqataa in si toos ah ay isha ugu hayaan dhinacyada kala duwan ee diblomaasiyiinta iyo sidoo kale dadka bartay arrimaha xiriirka caalamiga. Khubaro dhanka diblomaasiyadda ah ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in hadda kadib uu si weyn uga fiirsado safarada uu gelayo, wadamada uu booqanayo, ajandayaasha gaarka ah ee ay leeyihiin iyo sidoo kale go'aanadooda goonida ah ee saameynta yeelanaysa, taas oo uu ku macneeyey arrin ahmiyad gooniya dhinacyadu ay siinayaan iyo sidoo kale in tallaabooyin gaar ah ay qaadanayaan. Khubaradu waxay sheegeen in marka la arko islamarkaana wadamo badan oo Somaliland danaynayay ay arkaan madaxdii Somaliland oo ku sugan Jabuuti ama Qatar oo la bahdilayo, islamarkaana calankoodii loo diiday, sidoo kalena si toos ah looga soo horsaarayo iyaga oo ku sugan gudaha dalka, sidii ka dhacday oo kale Nairobi, in ay aaminsan yihiin wadamadu wadajirka Soomaaliya, sidoo kalena aysan aaminsanayn in Somaliland ay tahay dowlad gooniya. Ficilada noocaasiya iyo in madaxdu aysan ka dhiidhin ee ay madaxa u ruxaan, isla sawiraan, soona dhoweystaan kuwa nuqullada noocaasa soo saaraya, waxay ku doodayaan xubnaha xeeldheerayaasha diblomaasiyaddu inay keenayso wadamadii kala duwanaa ee iyaguna danaynaya Somaliland inay u arkayaan iyaga oo aan calankooda ku soo dhoweyn, aqoonsan, wax ixtiraafana siin, inay ka heli karaan wax walba oo ay u baahan yihiin, taasna ay keenayso in si weyn diiradda loo saari doono islamarkaana isha loogu hayn doono wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintaas ayaana muujinaysa isbedbeddello kala duwan oo ay tahay in si dhab ah isha loogu hayo, marba marka ka dambaysana dhinacyadu ay ka qayb qaataan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Marka la fiiriyo dhankaas iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, nooca tillaabo iyo go'aan ee uu qaadanayaahi waa kuwo Somaliland si walba u saameynaya, taas ayaana keenaysa in laga dalbado xilligan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isha ku hayo go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay qaadanayso dowladda Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda. Waxaana muhiim ah in mar walba danta Somaliland laga hormariyo danaha goonida ah iyo sidoo kale rabitaanada shakhsiyaadka gaarka. Waxaase la yaab leh in xubnahan khubarada ah ee reer Somaliland ay ku eedeynayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuusan inta badan soo dhoweysan xubnihii aqoonta arrimahan u lahaa, balse uu safarada u kaxaysto xubno uu ka mid yahay Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, oo isagu weli hoos ka aaminsan Soomaaliya iyo sidoo kale in midnimadu ay muqadas tahay, taasoo keenaysa in isagu uu qayb ka noqdo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha Somaliland iyo kuwa dhanka diblomaasiyadda ah ee xiriirka caalamka iyo dowladaha saameynaya.